Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararka ee ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijkan caawan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dalalka Yurub iyo Mexicoba waxay ka falceliyeen canshuuraha uu ku hanjabay inuu sameyn doono madaxweynaha wadanka Mareykanka. Falastiiniyiin waxaa lagu laayay goob gargaar ay ka sugayeen oo ku taala gudaha marinka muhiimka ee Gaza. Barnaamijka ayaan dhegeystayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia waxaa loola cararay isbitaal kadib markii xaaladiisa ay khatar gashay. Warar arrimahaas la xiriira barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ballanqaad ayuu Ruushka waxa uu ka helay Kuuriyada Waqooyi. Haddaba muxuu yahay nooca ballanqaadkan cusub ee uu helay? Barnaamijka ayaan dhegeystayaal sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Yurub iyo Mexico waxay muujiyeen niyad jab kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump uu ku hanjabay inuu 30% canshuur uu kusoo rogi doono badeecadaha laga keeno dalalkaasi laga bilaabo 1da Agoosto ee soo-aadan. Mexico waxay cambaareysay waxa ay ku sheegtay heshiis aan cadaalad ahayn oo uu Trump wado, waxaana ay ku adkeysatay in madax banaanideeda aysan wax gorgortan ah ka geli doonin. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub ayaa sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin isbarbardhig ah haddii loo baahdo. Labada dhinacba waxay muujiyeen in ay weli doonayaan inay wada hadallo la sii wadaan Mareykanka ka hor inta go'aankan adag aan la qaadanin. Trump waxa uu sidoo kale ka digay in uu sare u qaadi doono canshuuraha badeecooyinka haddii mid ka mid ah labada dhinac ay isku dayaan in ay aargoostaan. Toddobaadkan sidoo kale Trump waxa uu ku dhawaaqay canshuur cusub oo lagu soo rogi doono badeecadaha laga keeno Jaban, Koonfurta Kuuriya, Kanada iyo Brazil laga bilaabo bisha soo aadan ee Agoosto 1deeda. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa siiyey Moscow taageero aan shuruud lahayn dagaalka Ukraine, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda ee Pyongyang. Intii lagu guda jiray wadahadallo uu la yeeshay wasiirka umuuraha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov oo booqasho ku joogay Waqooyiga Kuuriya, Kim ayaa sheegay in Pyongyang ay garab taagan tahay dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka Ruushka si ay u xalliyaan asal ahaan sababaha keenay qalalaasaha Ukraine. Mas'uuliyiin reer goboleed ah ayaa rumaysan in Pyongyang ay u dirtay 11,000 oo askari Ruushka sanadihii lasoo dhaafay si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Madaxweynaha Vladimir Putin ayaa weerar buuxa ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Kuuriya ee loo soo gaabiyey KCNA, Kim iyo sidoo kale Lavrov waxay ku kulmeen Sabtidii jawi ka buuxo kalsooni, saaxiibtinimo iyo sidoo kale dhiiranaan badan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyey in uu si adag u aaminsan yahay in ciidamada Ruushka iyo dadka ay hubaal tahay in ay ku guuleysan doonaan, guulna ay ka gaari doonaan hadafkooda xurmada leh ee difaaca sharafka iyo sidoo kale danaha aasaasiga ee dalkaasi. Bogga Telegramka ee wasaaradda umuuraha dibadda ee Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya labada nin oo isgacan qaadaya islamarkaana isa salaamaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov waxa uu sidoo kale la kulmay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui oo uga mahadceliyey geesinimada askarta Kuuriyada Waqooyi ee loo diray inay caawiyaan Ruushka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee loo yaqaano TASS. Taageerada cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay siinayaan Ruushka ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Mareykanka Trump uu dib u bilaabi doono saadka militari ee Ukraine kadib muddo kooban uu hakadgeliyey. Trump ayaa u sheegay warbaahinta la yiraahdo NBC News Khamiistii inuu heshiiskii ula galay NATO in Mareykanka uu nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot uu u diri doono Ukraine, isaga oo sii marsiinaya isbahaysiga kadib markii ay bateen weerarada cirka ee Ruushka, kuwaas oo dhaliyay khasaare badan oo gudaha Ukraine ka dhaliyay. Pyongyang markii ugu horeysay si cad waxay u qoratay inay ciidamadeeda u dirtay Ruushka bishii Abriil, bilo kadib markii Ukraine iyo reer galbeedkuba ay shaaca ka qaadeen dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ciidamada ka socda Kuuriyada Waqooyi ee ku wajahan jidaha hore ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Kim waxa uu heshiiskan la seexday hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin bishii Juun ee sanadkii hore, iyaga oo ku heshiiyey in ay markaasi istaageeraan haddii labada wadan ay markaasi wax ka qaban waayaan gardarrada dhacaysa.
Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa leh xiriir wanaagsan, iyada oo dhinacyadu ay isku muujinayaan taageero. Marka laga soo tago askarta, Waqooyiga Kuuriya ayaa qorsheynaysa inay dirto kumanaan shaqaale ah si ay uga qayb qaataan dib u dhiska gobolka lagu magacaabo Kursk ee Ruushka, kaas oo burbur xooggan uu soo gaaray, islamarkaana sababteedu ay tahay weerarada xooggan ee ku wajahnaa. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, isbitaalka Nasser ee ku yaala koonfurta Gaza ayaa sheegay in 24 qof lagu dilay meel u dhow goob lagu qaybiyo gargaarka. Dad Falastiiniyiin ah oo goobtan joogay ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay rasaas fureen xilli dadka ay ahaayeen kuwo isku dayay inay helaan cunto maalinimadii shalay ahayd. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyay IDF ayaa sheegay in aanay jirin dad dhaawac ah oo la ogyahay oo ku waxyeeloobay rasaasta ciidamada ay ku fureen agagaarka goobtaasi. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in rasaas digniin ah la riday si loo kala eriyo dadka ciidamada ay u arkayeen khatar. Sheegashada Israa'iil ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid laablakac ah oo indhaha caalamka isaga jeedinayaan. Muuqaal ay markaasi daawatay warbaahinta gelinkii dambe ee Sabtidii waxa uu muujinayaa meydadka dad maryo cadcad lagu daboolay oo yaala barxadda isbitaalka Nasser oo ay ku hareereysan yihiin kalkaaliyaal iyo sidoo kale dad dharkooda dhiig uu ka buuxay. Muuqaal kale waxa uu muujinayaa nin sheegaya in dadka ay sugayeen gargaar, islamarkaana si toos ah loogu furay rasaas muddo 5 daqiiqo ah. Dhakhaatiir gurmad degdeg ah bixinaysay ayaa sidoo kale ciidamadu ay ku eedeeyeen amaba ay si bareer ah u dileen kadib markii ay gurmad sameynayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Mahathir Mohamad ayaa la dhigay isbitaal kadib markii uu dhammaystiray kaxaynta baaskiil dhowr maalmood kadib markii uu markaasi dabaaldegayay 100 sano guuradiisa. Wuxuu xanuunsaday kadib markii uu kaxeeyay baaskiil nooca labada kursi leh, kaas oo uu waday ugu yaraan 8 kiiloomitir xilli uu ka qaybgalayay xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 100aad. Isaga ayaa gaarigiisa waday oo ku tagay goobta xafladda. Master Mahathir waxaa la filayaa inuu si degdeg ah uga soo kabto xanuunka. Wuxuu laba jeer soo noqday ra'iisul wasaaraha Malaysia, markii labaad isagoo 92 sano jir ah ayuu xilka qabtay. Barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka, dhegeystayaal, xilliga waa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.